Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. See leeyahay Soomaaliyey? Waa ini salaamaya 14-kii boqolka. Ninkay habeen u tahay, ninkay subax u tahay, ninkay galab u tahay, iyo ninkay har u tahay, iyo ninkay casar u tahay. Waa ini salaamayaa. Salaan ka bacdi, haye haye, maxaa la hayaa? Warka keena. Soomaali dhib jecel, haye, isfiican tihiin. Horta waxa yaraa ini tusahaya haddii Ilaahay idmo gacnaha gareemayaal. Waa ogtihiin dukaankan Ilva Rich. Habeen dhaweyd baan ka dhageystay milyuun oo tiri fara khalkhalaal. Waa run, faraha waa la cayiliyaa. Kan horta waxa waaye ubaxaasuu ka samaysan yahay, waa ubaxa subag oo kale. Kusoo dhawaada, waa gacnaha. Kabacdi baan hadlahayaa. Kanna kan horta habeenkii baan marsadaa gacanta marka intaana seexan. Kanna waa maalinkii, mujeedin, waa mango iyo afkaadlo isku daran. Hadda waxaaba laga dhigay lacag yar, $5 camalaa laga dhigay. Kanna wuxuu ka samaysan yahay olyo liivadaas, mujeedin, olive oil. Kana kuu soo haray afar nooc waaye, shan nooc, ha, afar nooca haysta. Kana wuxuu ka samaysan yahay flowerkaas. Marka waxaa samaynaysiin sida caadigaa wakaas, jeedeen gacnaha. Marka waxa weeye waa la waraabiya, waa la cayiliya. Waa run, anigaba xataa faraca cataan lahaan jira, sababtoo ah qofka markuu haba sii weynaado jirkiisuna waa sii baaba'ahaya, ogaada. Marka gacnaha siyaalo badan baa wax loo marmariyaa. Waa kaas. Haye haye, warka keena, maxaa cusub? War baa inii hayaa. Okad wuxuu dawaareeyaba dulucdiisu waa meel. War baan hee inii hayaa. Markaan geela ilaalin jiraan dhihi jiray. Horta in lay dhaha ma ogtiin Sacdiya geel raaca. Waan geel ilaalin jiray, inkastoo geelayagii la dhacay. Geelayagii waa la dhacay, waxaana laga gaday dadka hadda aan is yeelanoo la yiri Ogaadeen. Inkastoo Soomaalidu wada dhalatay. Ogaadeena anigu waxaan baadi goobaya geel alif iyo taraarle oo 100 halaada. 100 ma dhammayn, laakiin geel badan waan ilaalin jiray. Markii geeli la dhacay baan magaalo soo galay. Naa gaariyaanaha khatara haamaha tosha oo rarada samaysa. Rara aan sameeyaa guriga hadda ii taal, ka warrama. Magaalo intaa iigu horreysay. Dadka marka diidahaya muxuu ahaaye baadiyaha. War anaa Sacdiya geel jiro lay dhihi jiray oo libaaxa iyo dhurwaaga iyo inta bahala iyo masadka kaala iska arag, waxaana la kulmin ma leh. Habeen anoo geela maxaa la dhahaa meel geeyey oo aan keligay walaalkayna maqan yahay baa libaax ii. Marka libaaxa waxaa maqlay dab baa loo shidaa. Dabkii baan shiday, hog intaa galabtii qoryo meesha ka aruursaday. Geela markii la xareeyo, ma ogtihiin, hog baa la shidaa. Markaasuu indhihiisaas iigu soo qabto. Markaasaa cod yar, cod nin baan isku yeelo. War Maxamedow, oo amaa iri xoogaa. Markaasuu saas isku gaabiyey, wuuna iga shakiyey. Xuurna waa ahaa mogta, 18 jir meelahaasaan ahaa. Ka warramaata naagta geel iyo libaax, geel say u ilaalinaysay, libaaxna ka celisay. Waa aniga dadkan marka halkaan halkaana la isku arkay mogta, wax la iska yaqaana ma laha. Geeliina marka halkaasoo hadda naga galay. War geela alif iyo taraarta leh oo hasha maygale ku jirto, may ma taqaanin may, oo hasha muxuu ahayd gareega iyadana muxuu ahayd midabka dameerigaa leh. Geelaas alif iyo taraar buu leeyahay. Wiilka la yiraahdo Jaamac Gallad oo idaacadda ka hadla, geelaas iska celiya, iska soo celiya. Waa geeli Xuseen Bootaane oo 84-tii baa la dhacay gobollada dhexe, Galinsoor agtiisaa laga dhacay, meel iyada laama tirtiri. Geelaas ha la ii soo celiyo. Hadda geeli haddaan heli lahaa waa iska noqon lahaa, geelaygii baan iska ilaalsan lahaa. Fahanteen? Geeli markii la dhacay maxaan qabanayaa? Arina wax kama aqaaniyo, lo-na wax kama aqaaniyo. Magaala iska soo gala. Saan u jeclaa, kaala iska arag. Wiilashaan la tartami jiray, la ciyaari jiray, aan geela wada ilaalin jirnay. Marka geeli waa nala ka dhacay. Alif iyo taraar buu geelu lahaa, walaalayaalo. Geel dheer dheer buuna ahaa. Ratigii baarqabna waa ku jiray oo alif iyo taraar leh. Sumadaas Alif iyo taraar baa la yidhaahdaa, iska soo celiya geelaas. Sacad Siciid reer Jalaf baa iska leh, reer Cilmi Wardheere, iska soo cesha geelaas. Anaa baadi goobaya, dadku baadidiisa waa goobtaa, waa aragteen. Daynkii Maraykanku Soomaaliya adduunka ka qabay waa aragteen sida idaacadaha looga sheegahay. Annakana xoolihii naga maqan haddaan raadsana maxaa dhiba? Haye, ka rogo laba saar. War cusub, ehelu naaryadii, naar afuufyooyinkii baa war la iiga sheegay hadda. Maxaa weeye? Waxay dhaheen madaxweynihii xaggaa la geeyayo, maxaa taladii waa laga saarayo. Ma awal baad cir iyo dhul kala taqaaneen? Anoo ini caayinin, runta markaa inii sheego, cir iyo dhul wallaahi inina kala aqoonin. Sababtaa ma taqaaneen? Hal waxbaa inii sheegayaa, Soomaaliya, caawa iga qabsada. Horta naag waxaaba la yiri indheer garad kuma jiro, ragna waa ku yaryaa, laakiin dumarkaa indheer garada. Caawa mid iga qabsada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex igu isima Ilaah oo haddaan rabo waxay la dalaaqaya saddex saddex dalaaqood xilluhu waxay iiga furan yihiin. Soomaaliya tan ku dhacda inay dhego far la dhaho, sababtaa ma taqaanin? Waraa inii sheegaya. Waryaaya, nin horta haddaa aragtiin gaal iyo kufaar daba jooga, ma taqaanin, oo ay ka hadlaayaan oo ay leeyihin dimuqraadinimadan la haysta maxay tahay? Cali Cali ku darbaa nool baa soo baxaya. Haye, Sacdiye Sacdiye ku dar, haye, maxay noqonaysaa? Soo nool ma noqonayso? Dimuqraatinimada la sheegahayo, dimuqraatinimada lainii sheegayo, diintayaday ku jirtaa, meel kale ay ku jirto male. Waddamadan annakaa joogna waa ogtihiin dimuqraatinimada laynii sheegayo, waa ogtihiin waxyaalaha ka jira. Marka Soomaaliya hal waxbaa inii sheegaya, hal waxbaa inii. Horta Soomaaliya Maxamed Siyaad baa habaaray, bangiga la taga horta, qabsada taas, sababtoo ah Soomaaliya dhulkana waa ka tagtay, cirkana ma gaarin. Horta bal taa qabsada, bangiga la taga. Hawiyena ina Garaad Xasan baa habaaray, Garaad Maxamed Faarax Xasan baa habaaray, Aydiid baa habaaray Hawiyena. Taasna bangiga la taga, ayadana bangiga la taga. Soo ma fahmaysiin? Waxaad bangigaaga dhigatay waa wax kaydoo kuu yaalla. Horta taana bangiga la taga. Lambar 3 baa inii soo hartay, inta hartana Farmaajaa habaaray. Hadda mayna kugu celiyaa? Soomaali dhoohaney, isdhaguugtadiiye, ismadhaantadiiye. Soomaaliya waxaa ina yidhi Maxamed Siyaad baa habaaray, Hawiyena Caydiid baa habaaray, Caydiid Garaad baa habaaray. Horta taas bangiga la taga. Laba qodoboo runa mata miyaan been sheegayaa? Saddex, inta hartana Farmaajaa habaaray. Wuxuu ku habaaraa inii sheegaya. Waryaaya, askartii dacaska iyo hooskuntiga ku gaardinaysay, war kuwa muxuu ahayde nolol iyo nabad, maxay nolol iyo naax miyay ahayd? Kuwa dowladda raacsanow, maa soo saartiin askartu say u egaan jirteen? Anigu waa soo saaray, aqoon waayey, waa isku qaban waayey. Askartii dacaska ku gaardin jirtay iyo macawisaha oo 100-ka dollar aan heli jirin oo tuugta noqotay, maanta labalabada xaas qaba oo caloosha intaa la ekaatay oo waxbarasho loo diray oo tababar la siiyey oo la habeeyey, uma jeediin? Soo maahan? Waxaad u jeediin yaa tanag baa laynii tuuray, tanag sharqan baa laynii tuuray. Soomaali ma kala harto, waxna ma hubsato, mana taqaano minis, maba taqaanba, ka jar ma taqaano, waa ku dar. Horta balbarta taana qabsada. Soomaali waa ku dar, ku dar ma taqaanin, ku dar yaa ku dar, calaamadaas ku dar, minis ka jarna ma taqaanin. Wax kastaba waa negative, negative, negative. Waryaaya, maxaa negative idinka wada dhigay? Negative maxaa idinka wada dhigay? Ma weyna islaan ahayn? War nin haddaad aragtiin caddaan, dad nin cadow cayrsanayo, waa laba mid: ama diin buu fidiyaa ama waa wadani. Taana bangiga la taga, taasna bangiga la taga. Runta caawa inii sheegaye, taana bangiga la taga. Waryaaya, waryaaya, war calalada baatiga naloo jarjaray iyo nimanka guddoomiyaha, haaf guddoomiyaha, guddoomiye waaxeedka oo inta madaxweyne laga dhigay suudka inta xirtay aqligii laga xaday, barabool baa madaxa ka saaran. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Ilaahay weji inaana waxaas isku quurin. Anigoo naaga, naag Ilaahay baa iga dhigay kowdhe, laakiin boqoley waa 300 oo nin waa ka muxuud, waa ka fikrad badana. Sababta ma taqaaniin? Waxaan ka yaqiiqsadaa oo ku matagaa oo ku lalaboodaa markii la yidhahdo madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Puntland.
Haye, ma madaxweyneyaal baa tihiin? Ciddaa ciilka qabta ayagu waxay rabaan ha sheegeen, oo diyaaradaha lala kortagay, diyaaradda shabeelka, ciddaas xanaaqsan yaa waxay rabaan ha sheegeen. Waa dad muxuu ahayde dhibaato loo geystay, aan hawshoodana weli la gelin, ma fahanti? Ayaga iska dhaafa, Isaaq faraha ka qaada, sababtoo waa dad la dhibaateeyey, dhibaatadoodina weli lama xallin, wayna og yihiin. Sababtoo ah dudun baa la yiri in la dugsado iyo in la dareensado isma galaan. Adduunka waxay ku joogaan waa Soomaaliya magaceeday ku joogaan, Shiikhaal iyo Hawiye iyo waxaasay ku joogaan iyo Madhibaan iyo waxa dhan Hawiyey ku joogaan. Adigu Hawiye kala ha kala saarsaarin kowdhe. Saasoo ay tahay kuma rabaan, waxayna kuu rabin. Waxay dhaheen 80-kii Soomaaliya laysku dhiibi jiray. 80-kii haddii annaku aan Somaliland isku dhiibi jirno, Isaaq isku dhiibi jirnay, ma dhibaataan inii geysan jirnay? Weligayana inima nacayno, haddana inima caayayno. In dhibaato laynii geystana waa ognahay, qof kastoo aqlilina waa ogyahay. Marka waxaan ka wadaa nimanka inta calalada xunxun oo baatiga loo saas loogu suray meesha la yiri Puntland haye, Galmudug haye, Jubbaland haye, maxay ahayd meeshii kalena? War meeshii kale maxay ahayd uu joogay Lafta Gareen? Koonfur Galbeed. In laa ilaaha ila Allah, ilxumay kuguma qoslin bay hooyaday dhihi jirtay. Haadayo haaday, alla raggayaga aqligaa laga qaaday. Waryaa, waryaaya, xaniyahayna ku yaallaa maxay yihiin? Ma orgi bay ku yaalliin mise lax mise ri mise maxay ku yaalliin mise wan? War maxaa tihiin? War xishooda idinkoo guddoomiyaala oo guddoomi qaar xataa Mudug waa la kala jaray. Marka ninka halkaas ka sheeganaya qayb ka mid ah maxaa ka sheeganaya madaxweyne yaa waa Mudugoo la kala jaray, waa guddoomiye waaxeed. War xishooda oo waxaan iska daaya. Wadamada state baa waxaa maqasheen, maxay ahda, federaal. War federaalka wadamada haysta ma waxay isku sheegaan muxuu ahda madaxweyneyaal? Alla lacag sunaha laydinku baaba'shay, alla waa layni baaba'shay, alla wartale ma haysiin. Waryaa naga xirxiro islaam nimankan oo naga xareeya, waryaa naga kin xareeya. War lacag baa inta layni siiyey diyaaradaha xunoo wiifahay mataqaanin, waa diyaarado makiinado doolaraa ku dhex yaalo, meesha ay ku dhex sitaan, meeshay waxaan ku leeyahay lacag idinkugu sameeyaan. Lacagtaas untaa midkaan midkaanaa wataa, kan mid Caraba, Imaaraad baa wadata. Imaaradii ay tama aabihiinaa dhalay. Imaaraad waa koofiyar, Qatarna waa koofiyar, waa Maraykan. Turkiyad waa inaa gargaar degdega horta warsatiin, waa kow. Labo, waa inii sheega Soomaaliya Maxamed Siyaad baa habaarisay u dhantaa ee tusad iyadoo cirkaa marays, dhulkana ka tagtay, cirkana aan gaarin. Maante Hawiyana Caydiid baa habaaray, weligiin israaci maysiin. Saasaas maxay qoladii maxay ahayd la yiri 40 sane iska daba wareegaya reer Bin Israa'iil, saas iskaga daba wareegaysiin, wadnaa waxba isku ogolay oo midba midka kale saas ligliga u haystaa. Maxaa soo har? Inta soo hartana Farmaajaa ku tufay tuh yiri, sababtoo ah nin daacada waa qabiilayste, waa qabiilayste, qabiil gabar Hawiyaabuu qabaayo. Ilaahay dhiiggiisii maxuu lafii lud ma kala haraan. Qofka marka Ilaahay wax kuugu daro, ninku waa nin Hawiyaa, awlaadiisii waa naa gabar Hawiyaabaa dhashay. Midada kaleeto waxaas maxay uga fakaraysi? Buug buu qoray. Anuu adeerkay buugga hadduu ka qoray miyuu yaqiini? Maanta wuu og yahay Caydiid wuxuu yahay, sababtoo ah wiilashii Mareexaan baa la jooga, wiilashii Mareexaan oo Caydiid la soo shaqeeyey oo yaqaan oo la soo shaqayn jiraa yaqaana. Waryaa, waryahay, wiilasha saraakiisha Mareexaan maa hadashiin? Buurdhuuba markii uu tegey Maxamed Siyaad muxuu yiri? Annaku dad isdhalay baan, waxba nooma kala qarsoona. Xuska Xaaji Dharaa waa noo kala qarsoon, wax kaloo noo kala qarsoon ma jirto. Waryaaya, muxuu yiri Maxamed Siyaad, Allah u naxariistay, markuu tegay Buurdhuubo? Muxuu ina yiri? Raggii diidayow aan la shaqayno yiri, aan waddanka ku noqono, Caydiid aan la shaqayno. Waad ogtihiin, hadla wax badan oo badan oo badan baad ogtihiin, qalad iyo saxba, laakiin hal nin oo Mareexaana oo hadlay ama hal nin oo xaqiiqa oo Caydiid ka hadlay ma jiro. Bahal baad u aragtiin Farmaajona, bahal baad u aragtiin Maxamed Siyaad, bahal baad u aragtiin nin kasta oo waxtara oo aqli leh oo wadani oo Soomaaliyana bahal baa laynkaga dhigaa. Yaa idinkaga dhiga? Kuwa lacagta sanuudda sunta ayna siiyaa idinkaga dhigta. Waryaaya, caqli yeesha, waa laynii tashaday. Nimanka inii tashado lacagta ini siinahaya aa rag 9 bilood ku dhashay oo idinka ini la mida oo caruurahoodii waxbay u barteen, mafahamta? Injineeriya wada dhakhaatiir weeye. Haa, idinkaa la rabaa caruurtiina in la gooyo.
Oo laysku baabi'iyo. Hadda waxaa la ii sheegay hadda now 20 daqiiqa ka hor, ummaddii madaxa laga qabsaday oo la waalo, la yiri ilmihiini waxaa laga gaday. Maxay ahayd kuwii, maxay ahayd qoladii qotidii iyo maxay ahayd kuwii meelahaas degay, dadkii bilow aadamka ahaa Ilaahay abuurtay oo waddankaas dariska nala ah deganaa baa laga gaday yaa la yiri. Ma fahantee? Ilmihii inay ayagoo saas u wada eg waa waxaa la yiri bismillahi raxmaan, midkiiba uu 70 kiilo yahay. Waxaa la yiri maanta ay soo degeen qaar, waana soo bilowdeen. Waryaaya, raggii dacaska ku gaartin jiray iyo hoosguntiyada oo $100 wax ka yar qaadan jiray, maanta 400 iyo baf ka kor baad qaadatiin. Markaasaad haa baq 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 baq, Hawiyo babababa, Hiraabo, qolo asxaan isku samaysa ma jiro. Jifa jifay Soomaali isku cunta. Wax Hiraab la yiraahdana ma jirto, wax Hawiye la yiraahdana ma jirto. Hiraabka aa sheegaysiin, 24 dowladood markay qayb Soomaaliya ka mida, Muqdisho ka mida kusoo duuntay, dadkii siliga dhigta sooma ahidin. Waryaaya, waxaa la isma xasuustaa isma xabaalo. Kow, ninka aan qaraabada nahay oo la yiraahdo Muuse Suudi, gabar wuxuu qabaa hooyadeeda ina aniga ah habaryartay, gabar hooyaday eedda u tahay, ina Cabdi Xuseen Tiba Yare, reer Mahad, reer Warsame Aadan ay dhaleen. Cabdi Xuseen Tima Yare uu u yahay awoowe u yahay, mafahanti? Arooskiisa waa la iga yeeray, Madiino isbaaro u taali, mafahanti? Qaraabaan nahay anaa maanta Ilaahay dhiiggiisa waxa igu daray. 1000 jeer buu qaldan yahay. Oday oday oday, maxaa haddaad dhurwaa kasta tiraahdiin waa nin fiican? Soo qabyaalad maahan iyo qurun. Joojiya waxaas, waryahay. Muuse Suudi bahalkii ay u taallay haddeertaan oo bahasha lagu qaadanayay, Xasan Sheekh waqtigiisii baa laga qaaday meesha. Waryaaya, ma qaris baan ku jiraynaa iyo saqajaannimo iyo qurun miyaan ku jiraynaa haddiina qofka qaldan qaban? 2000 oo qof oo muxuu ahayd Habargidira wuu dilay Muuse Suudi, ma fahanteen? Iyo ummad kaleba. Maxaa marka maanta wiil yaroo meel qashina lagu ridayo, wixii loo dilay dumar lagu diririya iyo wax kale loo dilaya oo uga hadlahaya? Maxaad uga hadlaysaa? 2000 iyo qof baad qabtaay, wax kalena waaba la sheegayo, aniga afkaygu una soo mari karin. Madaxdiiba qaar baad laysaa la sheegayay. Ha ka hadlinina, waa lays yaqaanaa, silig baa la dhigtay, ma fahanti? Wixii laysku sameeyana waa la ogyahay. Ha ka hadlinina. Haraa haraa hawiye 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 muxuu isku qabta? Waa is cuntay. Qabiil kastaa is cunay, Daarood baa is cunay, Hawiyaa is cunay, qabiil kastaa is cunay, Dir baa is cuntay, Sheekhaal baa, dad isdaayay ma jirto. Jooga waryaaya, naga daaya qabyaaladii qurunka, waddankana halka dhiga, calalada xunxunna naga daadiya. Maxaa inii soo haray? Ciidamada Soomaaliyaan la hadlaya. Dacas baad ku gaardin jirteen iyo hoosguntiyo, maantana tuutaad wada qabteen, moodadii ugu dambeysay oo green asaas darbigaygaas dharkaas u wada eg, indhahaada bar dharkaa u eg baa ku jirta daahaygaas. Maxaa sheegaysiin? Sida Ilaahay muxuu ahaydeed inii quweeyo, sharafta inii yeelay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hoog hoog waa salkiina, salkiina weeye hoog haddaadnaan runta qaadan. Waxaa loo dig iyo damleeyaha oo gaala lacagta u dhiibaysaa oo Khadar lacagta usoo diraysaa yaa waa Soomaaliya. Badaha iyo gabdhaha iyo dhirta ha la gurto. Geedka xunoo garawaagaa baad iska jari weydeen, dhulkii baad quruxsan weydeen, nadaam baad samaysan weydeen. Hadda waxa weye ninka jidadka inii bilaabay oo askartii qoray, askar ma qori kartid baa la yiri, nooma talin kartiin buu yiri. Waryaaya, hoos waxyaalaha qalad, qof kasta oo bilow aadan oo Ilaahay qalqay, anigaa hadlaaya hadda, hadaladayda qalad badan baa ku jira. Qof kasta oo Ilaahay qalqay wuu qaldami karaa. Joojiya waryaaya, waryaaya, wadanimada fiiriya, waryaaya, dalka fiiriya, waryaaya, dadka maatadaa fiiriya, waryaaya, xaduudada fiiriya, war waqtiga maanta la maraya fiiriya, war samadaa la degi oo waxbaa la samaysta. Kan ma suubin kartiin nimanka Soomaaliyeedu? Kan wax ka yar miyaa jira? Warshad qalima ma geyseen waddanka? Nin ku fakeray ma jiraa? Laba madax kanaad ku fakartiin iyo meel kale doolsho goob, wax kale ma haysiin. Magaaladaad sharci xataa u samayn weydeen. Shalay shalay may shalay maana daraad waxaa inii sheegayo, dadkii xataa dibadaha ka tegay waddankii xataa caqligooda xataa 1% xataa may isticmaalin. Baabuurtii baa waxaa la yiri guryihii baabuurtii waaweynaa xamuulkaabaa waxay dhex maraysaa xaafadihii. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ninka ku xiga Caliyare Cali, Sweden baad ka tagtay, nidaamka iyo sharciga looga dhaqmo waa taqaanaa. Waa maxay baabuurta waaweyn oo xaafadaha kor maraysa? Daraad muxuu ahayde Baar Salaama yaa Maxaa ka dhacay daraad Baarsalaami? Maxaa Khamiistii, maxaa Baarsalaamo ka dhacay? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, baabuurkaas wuxuu ku jiraa YouTubeyadee, baabuurka xaafadaha inta soo dhex maray, bajaajka iyo baabuurta kale kor maray. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, fiiriya, ma waddan sharci ka jiraa? War ma weynaan sharci iyo nidaam inaa lahayn? War baabuurta ma meel kasta iska martaa waaweyn? War waddanka nidaam u yeelo oo nin walbaba shaqadiisa ha qabsado oo ka daayo dadka qashinka oo lagu leeyahay gabadhaan halkan shaqadaan iigee, wiilkaan halkaan iigee. Qof walba waa inuu wax qaban karo. Qof kasta waa inuu dalka wax kusoo saa'idin karo. Yah, qof kasta ood qoraysiin oo shaqo siinaysiin, lacag beena layskama qaato. Qofku waa inuu waddanka wax kusoo saa'idin karo. Caliyaro Cali iyo ninkii kale muxuu ahaa, hebel Finish. War magaalada idinkaa hoos dowladda hoose ka shaqaysiini, yaa waa ogeydeen. Aniga waqtigii Maxamed Siyaad anoo waxaan arkay dhihi raba calayhi salaatu salaam, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, anoo ku sallinahayaan arkay. Hadda xikmaddaas Ilaahay baa iga og, anugu ma garanayo. Waxaad samaysiin waddanku minashiibiyuu lahaa, shantaa la kici jiray oo magaalada saas ubaxyada loo waraabin jiray oo qashinka la guri jiray. Mafahamte? Maxaa ku magaaladii kusoo saa'idiseen? Maalin markii la mudaharaadayo waa arkaye, waa maxay magaalada ciidda muxuu ahayd iska dhooban tahay? Midada kaleeto, magaalada sharaf xumada baar bulsha waa maxay waxa fadhiyaa? Dadkii qaxootigaha maxaa magaalada maa ka saartiin? Dadkaas ma meelaa geyseen baa moydeen? Caqligiinu saas isku dhaafsaya, tafaash waaye. Markaan runta idiin sheego, saas tafaash waxay dhahaan gaaladu, isdhaaf. Caqligiin baa waa iskiin dhaaf. Waxaynu ku dhacay ma naqaane. Waa saasaana magaalada waxaa la yiri arrimo kale aad ku jirtiin. Aan ognahay waxaad qabatiin oo dhan. Xabad xabad bay noogu yimaadaan. Rag iska dhiga. Dadku meel kasta isagoo iyagoo qaraabtaan bay wax qabtaane. Sharci sameeya iyo nidaam. Baabuurta waaweyn wadooyinka qaar waa inay maraan, meel kasta waa inaysan marin. Ka ilaaliya baabuurta waaweyn xaafadaha. Acuudu billaahi min ashaytaan. Maxaa ini ka qaldan? War maxaa si ini ka ah? Qof walbana shaqadiisa ha qabsado. Maxaa madaxtooyada iyo baarlamaanka koronkoro inkaga dhigay? Ma ii sheegi kartiin? Kan beeruhu waa inuu dadka beeraley ka dhigaa oo dadka meelahoodii ku celiyaa. Kan batroolku waa inuu ka shaqeeyaa meeshii batrool ku jira uu raadiyaa. Kan caafimaadku waa inuu caalamka ama u baryo tago ama warshado muxuu daawo furo oo aqli isticmaalo. Yaa midka dowladda hoose waa inuu magaalada canshuurtana ka ilaaliyo, dibna u geliyo, ubaxyo ku abuuro, wadooyinka dhiso, hagaajiyo. Maxaa qabtiin? Halkaa ayaa u shaqaysiinaysa. Daraad xaafadda Howlwadaag qiso yaab lahaa ka dhacday. Baabuurta xataa sida loo raro, xataa iyada xataa waa in sharci laga sameeyo. Dameerada sida loo raro ayaga xataa muxuu ahay, xaquuq bay leeyihiin. Inta mayeeraankaayoo dhan waa in loo hadlo oo dad u hadlaan. Dhulka marka qalad lagu samaynayo, dhulku ma hadlahayo. Ilaahay subxaana watacaala noo saqiray. Wax kastoo qalad lagu samaynayo, qofka aqliga leh oo fakeraya waa inuu u hadlo. Dameeraha si qaladaha loo raraa, baabuurta si qaladaha loo raraa. Idinka dhan ma aqaani wixii Hawiyaha laga sheegayo, wax weynaa ka jira. Hawiye dowlad ma yaqaan baa layidhi. Waa run, dowlad waxba kama taqaaniin. Halugood iska dhaafa dhibka. Haddaan runta idiin sheego, lacag waad haysatiin, lacag waad haysatiin, laakiin sida loo maamusho ma taqaaniin. Haye, aqlina waa leedihiin, laakiin xataa 2% kama isticmaashiin aqligiina. Mafahanti? Qof inta koobkaas meesha ka qaada, koobkaasoo kale qof inta meesha ka qaada meel kale oo ku habooyaa dhigi karaa ama ku jiraa. Ha, laakiin waxa weeye madaxtooyada waa u malabsan taqaaniin. Ishagaajiya. Ilaahay naf buu ini geliyey, maskax buu ini siiyey. Maxaa inii soo haray? Meesha aad maraysiin oo aad maanta ku socotiin isqabta. Askartii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed, Soomaaliya waa dowlad, waa dowlad la aqoonsan yahay adduunka. Hadda waxa weeye wuu naga baakeeyey, dhag waa naga xaduud buu naga yeeshay, sababtoo ah waa naloo hadla wixii qalad nagu sameymay. Soomaaliya arrimaheeda iyada oo madaxa bannaan. Intaasaa qofka bilo aadanka deeqda. Markii hore uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra-iisul wasaaraha ahaana, dadaa xili ha lacag busi ayaa wax ku shubtay, way waalan tahay. Wax meediyaha ku jiro o dhan horta waxbaa si ka wada aho, waa la wada waalan yahay, wax loo waalan yahay.
Anigu waxaan rabi lahaa inaan waddankii tago, caruurtayda iyo inta cimrigayga haddii Ilaahay idmo aan dhulkii tago. Dhulkiina ma tegi karo, wadnaa diiday. Maalin walba qarax iyo balaayo iyo hoog iyo ba iyo ragga iyaga baa iscayrsanaya. Maxaa la sameeyaa? Waa la waalan yahay. Maxaa loo waalaan? Waa taraamaa dadka dhan ku wada jirta. Mar haddaadan mar kasta aada farxad maqlaynin, waxbaa jira. Fii shay maxaa dhacay? Waa la waalan yahay. Maxaa loo waalaan waayay? Dad 30 iyo baaf ku jiray, intaas ku jiray dagaal iyo problem aan waxsan maqlaynin. Ha, waa something wrong. Waan ognahay, mana ka inkirsanay waxaa naga qaldan yihiin. Xagga Galinsoor dagaalaa ka dhacay, xagga Cabdaq dagaalaa ka dhacay, Xamar qaraxaa ka dhacay, Nairobi dadaa lagu dilay, Etoobiya dadkii qaraabadii waa ku maqan yihiin. Haye, oo intaasoo information oo problema markii laguu keeno see noqonaysaa? Iyo haddii la rabo adigoo dhinacaaga fiix kaaga shidan yahay markii laguu keeno, see xaalku noqonaya? Ilaahay noo kaalmeeyo. Warkii oo kooban, aniga waxaan rabaa, dalka Soomaaliya waa lagu soo duulay, diin, deegaan, wax kasta, maskax baa nalaku soo duulay. Ragga yagiina lacag, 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 lacagta markuu helana, gabaraa tilmaana wiifto, lacagta markuu helana rondeel tan qabo shan qabo shashiidaa. Meeshaas waxaa maqli jiray waa halaqya galeen, waa shan qabo shashiida, dhurwaagaa ku badan. Marka warka waa badiyey caawa, waxaan u badiyey ciil baa ahaaya. Naar afuufyadiya waxa la baaq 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 baaq, naar afuufyo. Allahu akbar. Ilaahay baa wax kasta noo caddeeyey. Dadka waxaysan ogeyn ka hadlaaya. Anigu hoos ahaan wuxuu ma ogi, laakiin waxa muuqda askartaasaan ku qancay iyo nidaamkaas iyo waddanka sisteemka iyo wadooyinka iyo adduunka sida muxuu ahay dowlad jirta dhag. Dowladda sisteemka Farmaajo waxaan leeyahay aad iyo aad buu u fiican yahay runta haddaa rabtiin. Dadkii waddanka soo qasay oo dhulka geliyey oo dadkii soo baaba'shay oo Soomaaliya dagaalka sokeeye geliyey baa waxay rabaan inay waddanka dib u xukumaan oo hadlahaya. Dad la 5,000-5,000 oo qof dad qabaa waddanka jooga aan la xiraynin. Waxay marka u hadlayaan, anigu saan u malaynayo, yaa dowlad saxa inay dhalatay diidayn, sababta waa la maxkamadaynhayaa haddii dowlad saxa dhalato. Tuuggana fartaa lagu fiiqahayaa, inkastoo Soomaalidu aysa saas isku dabagelin oo qaladka qabiilka ka weyn, ma ogtihiin? Qaladka gadaal buu marahayaa, qabiilkaa kasoo horeeya. Sababtoo ragaan ogahay maba hadleenba, ragaan ogahay wallaahi inaysa hadleen iyo bilaahi iyo tullaahi saddex isime ilaahay inaysa hadleen. Ragga qaar dadkii dagaaladii, anigu waa joogay 2002-dii Xamar baan joogay, 2013-kiina waa tegey, 2014-kiina waa tegey, laakiin 2002-dii, labadii kun iyo haa 2003-dii baan kasoo noqday bilowgeedii. Wax weyn baan ogahay, dad waxgaradoo badanaa lasoo sheekaystay, dad wax fahansan baan lasoo sheekaystay. Waddanka dad badan baa dembi ka galay, fahanti, maantana iska dhigahaya awliyo, laakiin xisaaba cinda Allah soo uma taallo, buuggooda soo kuma qorna. Ma ku fakanayaan? Hadday adduunka ku fakadaan, yaa meeshii kale dhinacii kale ma ka fakanayan? Waa may, walaalayaal. Marka waxaa ayna leeyahay, Soomaaliya madaxdeedaa laga gaaray, culummadiina waa kuwaas carrada Ilaahay dhulkooda intay dhisan lahaayeen oo degi lahaa Turkiyad iyo kuwaasha Nairobi, soo uma jeediin, ilaa Angola, ilaa South Africa, ilaa Uganda, waa kuwaas hantidoodii gelinahaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala aan leenahay, meeshaana dhibku wuxuu ku socdaa waa dumar. Marka Ilaahay baan leenahay, haddaan ragayagu aynan maanta isdaba qaban, u malayn maayo waddankaas inuu saas wax rajaayo weyn u jirto. Waana la wada joogaa, waad arki doontiin dadka aad maanta u fafakanaysiin oo gaaladu wadato oo waddankaas waxaa ina tusahayaa soo geliya gaalo badda Kenya oo maanta laysku haystana fasaxa oo u daaya Kenyaatiga. Yaa midda waxaana idinkugu celinayaa, haddaa aragtiin qof kufaar uu daba joogo, waa laba mid: ama diin buu fidiya ama waa wadani. Caqligiinu ha shaqeeyo.
Baa lagu meel maraa, qiyaas baa loo socdaa. Hooyadii macaan, Ilaah kuu naxariiso. Qab baa lagu meel maraa, qiyaas baa loo socdaa bay dhihi jirtay. Walaalayaal, caawa ciil baa ahay. Ciilka ahayana waxa weeye, gabar baa inta isoo wacday. Anugu waxa weeye Soomaali baana, qof aan kasoo horjeestay male. Cabdiqaasim kama soo horjeesan oo tiisal ballaaro Caydiid kama soo horjeesan. Midaas waaba la niciyaa, tiradaba laguma soo daray. Laakiin dadka markay kuu sheekeeyaan nidaamkii loo dhisay, dallad ahaanta sidii loo dhisay, aad bay u qurux badnayd baa la yiri. Fahanta, wuu u fiicnay, laakiin waxa weeye waa loolama rabin. Marka waddanka gaalaa dana kale ayagaana waxaan ku leeyahay u hayaa hoggaanka, ayagaa u haya. Tii Cabdullaahi Yuusuf, tii Sheekh Shariif baa ugu jeclaa horta. Waxaana ugu jeclaa, been iniima sheegaayo, nin iska biti badan buu ahaa, laakiin yes man buu u badan yahay inuu yahay. Marka careful ragga qaar. Ninku biciidow baa la yidhi, ila wax ku day, ila wax ku daa. Ninku waa inuu gaaladana wax ka dhammaysan karo danihiisa, uu sharuud ku xiro, yidhaahdo: "Haye, waddanka anuu keligay malihi, dadkaygaan lasoo tashanaya." Baarlamaankiisa la tashado, shicibkiisa la tashado. Gaaladu waxay rabaan adduun, wadamo dhan bay dhaqmaadays ka soo dhigeen. Latin America oo dhan bay soo dhuuqeen, Africa oo dhan bay soo liqeen. Hadda waxa weeye qaybo Africa, Liberia iyo Kongo iyo wadamada muxuu ahaaye, Liberia waa ogtihiin, diamant rush meelaha loo bixiyo, gold diamant rush oo ku yaala, maxay ahayd, ii sheegay, meelaha Hollywoodka oo guryaha haddaad tagtay diamant qaar ku dhisan, soo ma ogdin, iyo dahab darbiyada iyo albaabada halkaasaa laga guray. Annakana waa ka daalik waayo oo bilaa tallaahi waddankeena saasaa loogu socdaa. Waxayna u kala qaybqaybiyeen, ma rabaan hadhow inay isku qabqabsadaan. Waxay rabaan sidaan hadda imaara Carbaha ay yeeleen oo kale, ilaa Carbuhuna hal dal bay ahaayeen 200 iyo xoogaa sano ka hor. Waxa waaye waxay rabaan hadhowda maxaa ahaa dhinacaas Galmudug waxaa qaadanaya, ma America qaadan doonta mise Ingiriis? Haye, dhinacaas waqooyi qolo kalaa qaadan doonta, dhinacan waxaa qaadanaya Norway ama Scandinavian iska dheh. Dhinacaasna yaa qaadanaya kale? Belgium. Adeer, gaalo waxay noo kala qaybinaysa mataqaani? Hadhow bay rabaan dhulka inayna isku qabsan oo qoloba ay meesheeda saa u dhuuqdo. Idinkana maskaxdiinni waa shaqayn weyda. Nacallaa shaydaan iyo habarta ku yaal. Kuwii baa iga bililaqaystay eraygaas. Aabbahay baa dhihi jiray, aabbahay wuxuu dhihi jiray: "Nacallaa shaydaan iyo habarta ku yaal, janno gale." Waa taqaaniin inuu halhays u ahaana, waa ogtiin. Waa u qoray baf, halhaysuu hadda u wada noqday, laakiin dhammale haddana qaata onkad wuxuu dawaareeyaba dulucdiisu waa meel. Soomaaliya meel baa loo wataa, sababtoo ah wadanina diide, geesina diide. Waxaad rabtiinna Allahu yaclamu rasuuluhu. Laakiin waa inii sheegay, waddanka inkaar madax baa ku socota, inkaar culmo kuma socoto. Tii waa loo duceeyey nimankii jannada Firdowsay ku jiraan. Kuwaas shuhadaa bay ahaayeen, kuwii shuhadaa bay ahaayeen kuwaas. Janna Firdowsa Ilaahay geeyo, jannatu naciima iyo inta janno ku jirtay ku jiraan. Kuwii qaladka loo toogtay, Maxamed Siyaada qalad buu u toogtay. Waa aragtay ninka Isaaqaayo hadlayo. Ducaalama dhegaysateen? Soo midnaa dhegaysan? Allahu akbar. Haddaad dhegaysateen waa ogtihiin Ducaale hadalkuu yiri. Maba aan ka fakerin buu yiri, muxuu ahda dhibaatadaas weyn iyo waxaan ka fakeray haweenku situationka ay ku jiraan. Haa, waa run. Maanta dhibaatada dumar ku jiro, qofkaan diin aada aqoonin wax kastuu ku dhaqaaqi karaa. Marka waxa weeye, wabilaahi towfiiq. Ragga wadaniinta dhaafta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Khayr iyo barwaaqa inii rajaynaya. Iisii gudbiya oo share galeeya oo like saara. Maxay ahayd gabdhihii maxay dhihi jireen? Oo gacnaha mayn xanuunahayaan haddaa saas u taabatiin bahalka maxaa suulka. Haddaa rabtid midka saa u foorara saara miyaa, mise midka saa u taagan? Ma kala aqaanin. Bal gacnaha nuuxnuuxiyo, Ilaahay ka baqo oo gudbiya oo dadkan warka meeshaan ugu talagalay ii gaarsiiye. Anigu meeshayda waa bidhikaale, laakiin mar dhow waxbaa arki doontiin haddii Alla idmo. Saas wax iska baddi oceano wareegaysa waa arki doontiin. Wabilaahi towfiiq. Haye, maca salaama. Khayr iyo barwaaqa idiin rajaynaya. Cafi aliyo masaama.